Badhasaabka gobolka Saaxil iyo mas-uuliyiinta dowladda hoose ee magaalada Berbera ayaa maanta waxay ka qayb galeen xuska maalinta xanuunka dhimirka adduunka oo sannad kasta la xuso 10-ka bisha Oktoobar. Waxaana munaasabad ay soo qabanqaabisay wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil ka soo qayb galay madax ka socotay shirkadda DP World ee gacanta ku haysa dekadda magaalada Berbera, guddiga horumarinta caafimaadka ee gobolka Saaxil iyo qaar ka mid ah dad ka bogsaday xanuunka dhimirka oo lagu dabiibay cisbitaalka dhimirka ee magaalada Berbera. Ugu horeyntiiba waxaa xuska maalintani xanuunka dhimirka ka hadlay dhagtarka gacanta ku haya cisbitaalka dhimirka ee magaalada Berbera iyo xubno ku hadlayay afka guddiga caafimaadka ee gobolka Saaxil, waxaynay ka warameen dhibaatada uu leeyahay xanuunkani.
Maanta waa 10-kii Oktoobar 2019-ka. Maalinta waxaa loo xusaa ama loo dabaaldegaa maalinta xanuunka dhimirka, in la baro dadkan xanuunsanaya inay yihiin qayb ka mida bulshada oo ka ladnaan karta in la baro bulshada. Mentalku wuxuu ka qayb laba qaybood buu kala qaybsamaa, laba qaybood oo kala ah bukaan socod iyo bukaan jiif. Bukaan socodku muddadii sanadka ahayd, sanadka isagoo inoo dhammaystirnaan inoo dhammaanin, January marka laga soo bilaabo ilaa bishii sagaalaad, waxaa inoo yimi bukaan tiradoodu tay oo bukaan jiifa 454 qof oo lagu daweeyey laguna xanaaneeyey. Bukaan socodku tiradoodu waxay ahayd 1846 qof oo bukaan socda ayaa waxaa lagula tacaalay in lagu daweeyo buka hosbitaalka dhimirka ee Berbera.
Anigoo ku hadlaya magaca guddiga caafimaadka ee gobolka Saaxil, waxa ay guddigu qabtaan ama arrintoodu tahay in ay ka warhayaan wixii contribution ah ee ay bulshada ka soo gaadhaya kala duwan, hadday tahay jaaliyadaha, hadday tahay muxuu ahaa dadka localka ah, hadday tahay dadka muxsiniinta, ay nooc meel kastoo ay joogaan.
Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil, Dhaktar Bashiir Diiriye Jaamac, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sharaxay siyaasadda wasaaradda caafimaadka ee ku aadan daryeelidda caafimaadkan dadka qaba xanuunka dhimirka.
Waxaan dul istaagayaa ee kale, maanta oo kale waxaa laga hadlaa, waxaa halkudheg la soo qabsaday sidii uu ka hadlayey Subajai oo DP World ahaa, madaxda DP World. Waxaa had iyo jeer laga hadlaa waa suicide-ka ama dadkan isdila ee ama ha isdeldelo ama qofku ama wax isku dhuftee. Xanuunkaasna xanuun baa keena, xanuunkan depressionka la ydhaha keena, ama qofkoo nafsi jaba oo noloshii ka quustaa keena. Xanuunkaasi wuu soo badanayaa. Dadka had iyo jeer ragga waaba laga warhayaa, hooyooyinka marka ay uurka leeyihiin iyo marka ay umulaanba xanuunkaasi caqabad buu ku yoo way jiraan. Waxaa jira dad badan oo aan la ogeyn, tiro yarba ha ahaato hooyooyinku ku dhacee, oo haddana aan la dareemin xanuunkaas astaamo uu leeyahy oo dayac badan ku yimaado. Waxaan markaa odhan lahaa taa lafteeda xaggaana ha laga warhayo dumarka. Dad badan oo aan la garanayn baa ku jira cisbitaalka. Dadkaa badan ee aan la garanaynin marmarka qaar bay sanada ku jiraan. Shaqada ugu badan ee ururinta iyo keenitaankooda iyo dabagalkooda iyo maaragtay kii magaalo ku dayacan iyo kii xeeb ku dayacanba, waxaa inta badan hawsha ugu badanna la qabata iyagoo guddida caafimaadka kaashanaya maamulka dowladda hoose iyo gobolka.
Maareeye ku-xigeenka haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera, madax ka socotay shirkadda DP World, maayirka magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, xogayaha fulinta dowladda hoose ee magaalada Berbera Cabdikariin Aadan Cadde iyo badhasaabka gobolka Saaxil Injineer Axmed Cusmaan Xasan oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay bogaadiyeen wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil.
Haddii aanu soo qaadno annagu haama ahaan waxqabadka aanu u qabanno dhimirka gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera, waxaanu bishii walba $700 aanu dhigi jirnay Salaam Bank. Marka qayb weyn baanu ka qaadanaa waxtarka dadka dhimirka ah.
This year, the theme of the World Mental Health Day is the
Labada fariimood aynu dirayna waxa weeyaan cid kastoo ka qayb qaadata, maxay tahay, mental problemska gobolka ka jira inay midhahoodii arkaan oo ay gacan sii labanlaabaan, ciddii doonto ha ahaadaane, iyo dadka ehelada u ah dadkan baskaday iyo kuwa dhakhtarka ku jira labadaba.
Inay bulshada ka mid noqdaan oo ay daryeel helaan oo laga warhayo oo maalin maalmaha ka mid ay ku yeeshaan waxay noo tahay farxad weyn. Marka Ilaahay bay mahad u sugnaatay inaynu maanta soo gaadhno oo aynu mental hospitalkii Berbera uu noqdo mental hospital ama dhakhtar maskaxeed.
Halkaa waxaa lagu daweynayaa dawadaasi waa bilaash. Qofku isagoo kolkuu arko xanuunsanaya, waxa weeye khibradda iyo aqoonta ay dhakhaatiirta iyo maamulka isbitaalku leeyihiin ayay ku hagayaan. Qofna isagoon la silsiladaynin ayuu dawadiisa qaadanayaa oo caafimaadkiisu kolba u soo kordhayaa.
Waa Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, telefishinka Badda Cas, magaalada Berbera.